Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen iyo dowladda Kenya ka dalbaday inay ka badbaadiyaan dagaal uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaadayo, isagoo doonaya xilka madaxweynaha inuu ka wareejiyo beesha Ogaadeen. Qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo amni darro soo wajahday dalkaasi. Duqa Muqdisho Madaale iyo wafdi uu hogaaminaya oo wada ninkii lagu bedeli lahaa Cali Guudlaawe oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hoobiyaal lagu garaacay saldhigga dowladda Turkiga ay ciidamada Soomaaliyeed ku tababarto ee Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo khasaaro ka dhashay. Iyo ciidamada ATMIS oo ku biiray howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysaadna soo booqato, mogana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyd. Aynu ka horeyno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo baryihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in beesha Ogaadeen ee uu ka dhashay iyo dowladda Kenya uu ka dalbaday in laga difaaco duulaan uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku hayo. Axmed Madoobe ayaa iskugu yeeray siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen, kuwaasoo xilal kala duwan ka haya dowladda dalka Kenya. Waxa uuna u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu gebi ahaanba xilka madaxweynaha ka wareejiyo beesha Ogaadeen, uuna ku wareejiyo beesha Mareexaan, taasoo uu sheegay inaysan macquul ahayn. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee xilalka kala duwan ka haya dowladda dalka Kenya, wuxuu ku wargeliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo sanadkan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu siiyo maamulka gobolka Gedo dadka kasoo jeeda, gaar ahaana beesha Mareexaan, oo uu sheegay inay doonayso inay xilka madaxweynaha dib ugu soo laabato. Axmed Madoobe ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan qodbad uu jeediyay beeshiisa iyo siyaasiyiinta, waxaana la sheegay in qodobada halkaasi uu ka jeediyey ay ka mid ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku wareejiyo beeshaasi madaxweynimada Jubbaland ay gebi ahaanba beesha Ogaadeen ka huleeli doonto gobolada Jubbooyinka, oo uu sheegay in awood badan aysan ku lahayn, balse xukunka ay haystaan oo kaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa yiri beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo waxay doonaysaa inay hesho jaaniska ay ku hogaamin lahayd maamulka Jubbaland, waxayna u arkaan Jubbaland inay iyagu majority ka yihiin oo ay hogaamin karaan. Haddii iminka lagu fariisiyey xilka madaxweynahana, gebi ahaanba waxaa meesha ka bixi doonaa saameyntii iyo lahaanshihii beesha Ogaadeen ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in beesha Mareexaan ay u aragto magaalada Kismaayo magaalo iyagu ay qeyb weyn ku leeyihiin oo laga dhacay, sidaasi darteedna hadday xukunka qabtaan ay isku dayi doonaan inay dib uga saaraan dadka halkaasi degan si ay dib ugu soo laabtaan beesha Mareexaan oo horey intooda badan magaaladaasi kaga qaxay. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee beesha Ogaadeen kasoo jeeda in dowladda dalka Kenya ay ka dhaadhiciyaan inay wax ka qabato faragelinta dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in mar kaleeto kursigaas lagu difaaco si Jubbaland uu usii hogaamiyo. Haddii aniga meesha layga saaro, ma aha oo kaliya aniga waxa baxaya ee waa saameyntii beesha oo dhan. Inaan Jubbaland haysano waanu madax ka noqono, waxaynu ku noqonay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo aana qeybo badan ka deganayn, waxaana muhiimada keenaya inaanu hogaamino mid ka mid a maamulada muhiimka ah. Haddii la doono in saameynteena gobolada Jubbooyinka la tirtirana, waxaa adkaan doonta inay gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya wax galaangala ku yeelano. Waxaa loo baahan yahay iminka in laga hortago daadadka soo socda, taasoo ay dowladda federaalka dabada ka riixayso oo ay doonayso isbeddel maamul inuu ka dhaco maamulka Jubbaland. Dhowr jeer oo horeeta ayuu sheegay in la isku dayay sidaasoo kaleeta in laga wareejiyay xilka madaxweynaha beesha Ogaadeen, balse waxa uu sheegay in dadaalo la sameeyey lagu guuleysto. Wuxuuna sheegay inay ka mid ahayd xiliyadaasi xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in waqti badan uu geliyey inuu burburiyo hanaanka maamul ee ka jira gobolada Jubbooyinka. Waxauu sidoo kaleeta Axmed Madoobe sheegay in looga baahan yahay wasiirka difaaca, mas-uuliyiinta kale ee dowladda Kenya ku matala beesha Ogaadeen inay dowladda Kenya ay ka dhaadhaciyaan in gebi ahaanba gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay maamulkooda uga dambeeyaan beesha iyo Axmed Madoobe si ay usii hogaamiyaan.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku calaacalay in dowladda federaalka iminka dagaalka ay kula jirto Axmed Madoobe, sidoo kaleetana mid lamida uu kaga imaanayay dhinaca Puntland oo doonaya sanadkan in laga wareejiyay beesha Ogaadeen inay madaxweynaha sii noqoto. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay weli xiisad ka dhex jirto oo ay socdaan abaabulo dadka isbedeldoonka ay ku doonayaan in dowlad goboleedyada ay doorasha uga dhacdo. Qaraxyo ayaa gelgelay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhacday qalqalgelin dhinaca ammaanka. Qaraxyo ismiinaamina ayaa ka dhacaya meel u dhow xarumaha baarlamanka Turkiga ee magaalada Ankara iyo sidoo kaleeta xarumo dowladeed oo ay degan yihiin safaaradaha ajaanibka. Weerar argagixiso oo ay ku dhaawacmeen laba askari ayay sheegtay dowladda wadankaasi in uu ka dhashay qaraxaasi. Waxay sheegeen in ay doonayaan in baaritaano dheeriga ay sameeyeen. Laba nin oo weerarka soo qaaday ayaa ku yimid gaari ganacsi abaaro 3:30, waxayna qaadeen weerar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha waxa ay sidoo kaleta sheegeen in weerarka uu qof ka mid ah labada qofood ee soo qaada uu isku qarxiyay afaafka dhismaha wasaaradeed, halka midka kaleetana la fashiliyey oo la toogtay. Waxay sidoo kaleeta sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Turkiga in qaraxa uu dhacay saacad oon kadib markii la furay kulanka baarlamanka. Ma cadda cid ay ahaayeen kooxda weerarka geysatay, mana jirto cid sheegtay ilaa iyo hadda. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalka Turkiga waxay sheegayaan in laga maqlay agagaarka ciidamada gurmadka degdega ayaa gaaray goobta, waxayna sheegeen in baaritaano iyo sidoo kaleeto hubin ay ku wadaan falkani. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in falkan uu yahay mid argagixiso oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee wadanka Turkiga, iyagoo wacad ku maray in baaritaano deg deg ay ku sameyn doonaan. Qaraxyadani ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Turkiga ay qeyb weyn ku leedahay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa gaaray koox siyaasiyiin ah oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in halkaasi u tageen isbeddel cusub oo ay doonayaan in lagu sameeyo maamulka Hirshabeelle. Siyaasiyiintan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in madaxweynaha dowladda federaalka ay kala hadlaan qorshe cusub oo ay ku doonayaan isbeddel ka dhaca magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay sheegeen in Cali Guudlaawe waqtigiisu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaasna uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi. Madaale iyo koox kaleeto siyaasiyiin ayaa la sheegay inay duubka u xirteen sidii ay Cali Guudlaawe booska uga reedan lahaayeen oo ay u geysan lahaayeen shaqsi iyaga taageersan, balse lama oga Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka yeelayo arrintani. Ilaa iyo haatan maamulka Hirshabeelle wax dhaqdhaqaaqee doorasho ay kama jiraan, waxaana la sheegay Cali Guudlaawe inuu doonayo in waqti dheer uu kusii qaato hogaaminta maamulkaasi. Siyaasiyiinta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa sidoo kaleeta ku jira ganacsato, waxaana dhammaantood ka qayb qaadan doonaan hanaanka la doonayo in dalka lagu xoreeyo iyo sidoo kaleeta in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ATMIS ayaa ku biiray howlgalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda gudaha dalka. Ciidamada ATMIS ayaa markii ugu horreysay ku biiray dagaalka lagu soo afjarayo koox Shabaab oo ku go'doonsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gobolkaasi ay ku biireen dagaal ka socda aagga deegaanka Cali Foordheere oo dhaca duleedka degmada Mahadhay, halkaasoo in muddo ay ku go'doonsanayeen koox Shabaaba. Ciidamada ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay duqeymo ka bilaabeen halkaasi, waxayna ku garaaceen duqeymaha xibno ka tirsan kooxda oo haydka ku dhumaalaysanaya. Howlgalka xogtiisa ayaa la xaqiijiyey in ciidamada ATMIS ay qeyb weyn ka qaadanayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay wax kasoo gabangabeeyaan jiijiidka xoogan ee ka socda ahaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku go'doonsan yihiin koox argagixisa. Ayaa la sheegay in dadaal xoogan ay gelinayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS.
Kooxda Al-Shabaabna waxay hubiyaal kusoo tuureen qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Meelaha hubiyaashaasi ku dhaceen waxaa kamid ah xerada ciidamada dowladda Turkiga ay ku tababarto ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kooxda ayaa ah inay qalqalgeliyaan amniga, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku hortageen. Sidoo kaleete hubiyaal ay soo tuureen kooxda waxaa ku waxyeeloobay dad rayid ah. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in baaritaano iyo sidoo kaleete dadaalo ay ku jiraan soo qabashada dadkii hoobiyaashaasi soo tuuray. Warka ka daawanayseen Dunida TV intaa sidaas, Dunida TV intaa sidaas.